Dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo ka duuleysa bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada ayaa soo saartay awaamiir ku wajahan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar, makhaayadaha iyo xaafadaha ku teedsan wadooyinka halbowlaha ahi. Maamulka degmada ayaa si cad u amray in wadooyinka aan lagu daadin karin qashinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida biyaha wasaqda ahi iyo cunooyinka, si loo ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada. Agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Farxaan Maxamuud Faarax, oo fariintani la wadaagay bulshada ayaa adkeeyey muhiimadda ay nadaafadda u leedahay fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada, isagoo xusay in lagama maarmaan ay tahay in si buuxda loo ilaaliyo loona dhaqangeliyo awaamiirta degmada.
Waxaan rabaa inaan fariin halkan wacyigelin awareness ah u diro bulshada ku dhaqan reer Kismaayo, gaar ahaan degmada Kismaayo, weliba bulshada ganacsatada ah, kuwa meheradaha leh, sida meheradaha shaaxa, meheradaha cunnada iyo qudaarta, miiska waanleyda, miisaska. Runtii sidaan wada ognahay, waxaan annaga mar walba ka dadaalnaa in muxuu ahaaye ii sheeg bulshadaasi aan wax tacadi ah ama laamigan ay u geysan, drainage-ka u geysan, bilicda ama quruxda magaaladan ay u geysan. Bulshada waa mahadsantihiin. Magaalada waad aragtaan, Kismaayo waa Kismaayo cusub, Kismaayada shala maanta ma aha, isbeddel weynaa ka socdo, waana sii wada doodnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Run ahaantii waxaan rabnaa dalka inaan wada dhisano, dalka dadkiisaa dhisto, cid kale noo dhisaysa ma laha. Laamiyo qurux badan naloo dhisay, aada u wanaagsan, drainage naloo dhisay oo outfall naloo dhisay biyosaar ah. Runtii waa Ilaahay mahadiis, Ilaah uga mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale dowladda Jubbaland, gaar ahaan dowladda hoose. Waxaan rabaa marka arrimahaasi sidaan wada ognahay, inta badan hadda maalintii tiima u sameysan oo ka shaqeeyo oo ciddii bulaacad lama arki karo soo ganaaxdo, la daba taagan yahay guryihii, waa laga nastay, shaqadana way socotaa. Habeenkii marka, habeenkii haddaan u gudbo, waxaa dhacdo waan daba taagannahay, waan aragnaa, xogna waan ka helnaa oo habeenii maalinba waan u taagana inaan bulshada u adeegno. Dadka inay sameeyaan inay isha iska ilaaliyaan, waa habeen, waa xilli dambe, waa 4 saac, waa 5 saac, xilliga alaabihii ama nadaafadda ay ku jireen inay laamiga ku daadiyaan wasaqdi. Bal qofkaa laamiga wasaqda ku daadinaya, soo laamiga yaa kale? Isaga cid kale mala laamiga, laamiga saa iska leh. Marka hadduu keliya u fiiriyo laamiga dowladda hoose way kaa maqan tahay, haley aakhiri adduun buu faa'iido uguma jirayso, wuu ku khasaarayaa. Ilaahay waa tuu sheegay inuu muxuu ahaay ii sheegay alnadaafatu liimaan, nadaafadda iimaanka barkeed ay tahay. Runtii marka waxaan rajeynayaa bulshadaasi falkaasi foosha xun ee weli ku lug leh inay Ilaahay uga cabsadaan, inay ka waantoobaan, in dalkooda iyo laamiyadooda iyo bilicdooda iyo deegaankoodaba ay ilaashadaan. Waddanka adaa iska leh. Waxaan rajeynayaa qof walbo muwaadin ah oo ku nool degmada Kismaayo inuu nagala shaqeeyo in mar walbo uu u taagnaado wax walbo lid ku ah bulshada iyo laamiyada iyo drainage-ka iyo guud ahaan deegaanka. Marka waxaan rajeynayaa in arrimahaasoo dhan horena usoo sheegnay, haddana waa idinku baraarujinaynaa, kamana daali doono, ficilna waan sameynaynaa, oraalna waan sameynaynaa.
Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda amarkaasi ay la kulmi doonto cawaaqib sharci iyo ganaaxyo adag oo waafaqsan shuruucda degmada.
Bulshooy in arrimahaas wacyigelintaasi ama fariimaha mar walba idiin soo dirno siday taa u qaadataan. Haddii aad qaadan weydaanna, waxaa idinku waajibi doono sharciyo oo ku habboon oo ah ganaax lacageed iyo ganaax xarig ah. Marka intays intaa dhicinba, waddankaada ilaasho, deegaankaada ilaasho, lagaama laha. Dowladdana meel walba ma joogto, laakiin shacabka meel walba wuu joogaa. Marka qof shacaba qof kale wax meel ku shuba hadduu arko, waa inuu qof kale ka qabtaa, uu dhahaa: "Jooji, laamiga hanaga haleynin, laamiga qurux badan noo dhisan, geedka ha jarin." Xaafad walba iyo meel walba iyo waddo walba hadda dhir baa ku beeran. Dhirta nin walbaba meheradiisa hortiisana geedaha waa loo waraabiyaa, iyadoo la rabo weli inuu isaga xil iska saar u waraabsado, haddana usii waraabinaa kan dowladda hoose ahaan waxaa gacanta ku haysoo waraabiyo kambaniga Bilicsan la dhaho. Marka waxaan rajeynayaa magaalo qurux badan oo cagaaran oo caafimaad qabto oo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda uu dhammaystiran yahay inaan mar walba ku wada noolaano deegaan nabadeed oo xasiloonna waan joognaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay nabadda uu nasiino noo saa'idiyo. Gaar ahaanna waxaan rajeynayaa bulshada reer Kismaayo inay mar walbaba u taagnaadaan inay ilaashadaan nadaafadooda iyo deegaankooda iyo amnigooda. Dhammaanna waa mahadsan yihiin saxaafadda iyo it allaal inta fadhido. Waxaan ku salaamaya nin walba masabkii amuus ku fadhiyo, gaar ahaan TV-ga dowladda Jubbaland waan salaamaya, mar walba u taagan har iyo habeen.
Inuu bulshadiisa horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida usoo gudbiyo.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.